Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan Soomaali Maxamed, soo dhowaada. Weli waxaa la yaabanahay muxuu macalinkii iskuulka dhigaya cadaalad u helaya oo bil ka hor si naxariis daro ah wiil dhalinyara ugu dilay iskuul ku yaala Madiino. Wiilkan hortiina ka muuqda ayaana macalinkiisa nafta ka qaaday. Ilaa haddeerna cadaalad lama horkeena, asagoo qabiilkiisa dhabarkiisa ku jira. Waxaaba isweydiin mudan, macalinka waa la iloobay. Marka hore magaalada waxay ahayd hala qabto, cadaaladda macalinka ha helo. Maanta wixii ka dambeeyo macalinkii waa la iska iloobay, wax warkiisa wada habeeraatay ma jiro. Waxaa isweydiin mudan, macalinka muxuu cadaalad u heli waayey? Macalinka xuquuq soo ma lahan? Waa nin la dilay miskiina, maanta waa la duugay. Horta Allah naxariisto, mar horaa la duugay, bil ka hor ayuu duugan yahay. Dilaagii dilana familkiisa ayuu gadaashiisa ku jira, dhabarkiisa ku jira, weliba qabiil ayuu dhabarka ku jiraa. Ilaa hadda cadaaladdan ma qaban, laamihii amniga ilaa hadda kama hadlin oo macalinkii dilkiisa waaba laiska iloobobo macnaha oo maaragtay.